Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar dhawata aan aada ula yaabay qoraal yaroo uu soo dhigay ninka la yidhaahdo Qaasim ee Faqashini ee basaaska ah ee isagoo la xoreeyey oo xor laga dhigay cashuurta islaamahana lagu biiliyo ayuu maalin walba isagoo xildhibaan sheeganaya ayuu kuwii u basaasayey halkan uga ooyaya Hargeysiyo iyo Somaliland. Horta waan ku fahmi karaa adiga Qaasimow, ninka Qaasim la baxayow, waxaad tahay Faqashinni. Faqashinnina asalkooda waa Ajuuraan weeye, laakiin waxaad tahay nin 90-kii lagu yidhi waxaad tahay Hawiye oo Habar Gidir baa tao caydh baa tahay. Dabeetana addoon baa tahay haybtiisii ka cararay. Adigoo haybtaadii ka cararay oo Ajuuraan ah oo nin Ajuuraan ah ayaad, Qaasim oo doonaysaa maalin walba inaad Somaliland ka hadashay iyo shacabkeeda. Shacabkaad wakiilka ka tahay waa kuweye? Shacabka aad wakiilka ka tahay afkooda ku hadlaysaa waayo? Somalilaanta aad maddashaa waa tuma? Tuulo yar baad ka degtaayoo iyadoo lagu gumaysto oo lagu leeyahay adigii reerkaagaba ayaa Somaliland ku xoraysay. Markay ku xoraysayna addoon baad tahaye kuwii ku addoonsan jiray lagaa xoreeyey baad dib u raacdo, Somaliland baad la dagaalantay. Markaasaad maalin walba halkaa la soo fadhiisanaysaa Hawiye waxa la siiyey. Waar Hawiye ma tiid, Hawiye yaa kaa dhigay? Ajuuraan gormuu Hawiye noqday? Ajuuraan gormuu Hawiye noqday? Qaasimow, ka xishood dadka, naga xishood. Faysal Cali Waraabe uma jawaabi karti adigoo Fiq u hiilinaya. Yaa ma matala, ma matala qofka. Waar wuu nagu matelaa annaga, Faysal Cali Waraabaa nagu matelaa. Faysal Cali Waraabe wixii afkiisa ka soo baxa waxaa weeya waa xadiis weeyi. Qof kastoo reer Somalilandna buu matelaa. Isagoo reer Guuleedii markuuna mateli waayey, aadhade, isagoo reer Guuleed suldaanihii markuuna mateli waayey, Qaasimow, adigoo Ajuuraana baa na matelaya miyaa? Adigoo Ajuuraana ayaa na matelaya markaa miyaa? Waxa weeyaan Somaliland baa dadka sintay. Waxaad tahay bahal ducufoo basaasa baa tahay, basaas xun baa tahay oo ducufa ayaa tahay. Markaasaad rabtaa inaad ina Calwaraabo tiraahdo Somaliland ma matelo. Hawiya waxa la siiyey, Hawiye waxa la siiyey dowladda baashii Khaatuma waxay siisay, waxayna siisay wasiir. War Hawiye matida, horta reerkaagii ku noqo, reerkaagii ku noqo. Wallaahi baan aniga Ajuuraan baa tahay. Osle nin jooga oo Faqashinii wuxuu dhi Ajuuraan baanu nahay. Inta badanna Ajuuraan bay aaminsantahay inay yihiin, laakiin shalay baad intaad haybtaadii betelatay oo aad lagaa dhigay Habargidir ayaa dabeetana qofka markaanu dad aanu ahayn dee u oslayo eedhade cuusleeya dadka ugu dheeree oo ha la yidhaahda waa Hawiye weeye. Yaa markaasaad rabtaa inaad Faysal Cali Waraabe u jawaabto. Basaas xun baa tahay oo docuf ah oo liita. Dadka noocaas inay baarlamaanka noo fadhiyaanna may hayn. Waanu ka xunnahay. Waxa weeyaan khaladaadka dhacay weeye inaad adigoo kale xildhibaan ka noqoto Somaliland. Yaa inaad xildhibaan ka noqoto Somaliland waa khaladaadka dhacay weeye. Yaa marka waxaanu ku leenahay dhulka soco in kugu filan, dhulka soco in kugu filan. Yibir iyo yibir ku dhalay xildhibaan annaga nooma tiidna, mana mateshide. Waxaad mateshaa Xamar baad mateshaa iyo kuwaad haybta 90-gii ku raacday ayaad mateshaa ee annaga nama mateshid. Annaga Faysal Cali Waraabaa na mateliyo mujaahidka Ayatullah Ninkaa reer Guuleed baan ayaana matela iyo eygu dhalay. Wallaahi nin aad u liitaa tahay. Bal waxaa ina Calwaraabe u jawaabaya ka warran, isagoo baarlamaanka noo dhex fadhiya. Bal waxaa Fiqi oo ma garanaysaa argagixisaa u hiilinaya ka warrama. Fiqi waa argagixiso, waanu ku fashilmay. Hawiye wuu fashiliyey. Fuqa weyn buu dhigayaa, wuu fashiliyey. Hawiye wuu fashiliyey. Hawiye waa baabah. Markay kaa ka dhigteen xildhibaan ka dhigteen iyo wasiir ka dhigteen bay baaba'een. Maanta wuxuu rabaa UN-kii ilaalinayay, tawaangidii ilaalinaysay ayuu caaya, wax ka sheegaya. Ya adeer Faysal Cali Waraabe waxaa maanta dhacay buu sheegay. Waa nin aragti dheer loo reer Guuleeda, waa nin reer Guuleed oo aragti dheer buu leeyahy. Wuxuu yidhi Xamar waxa la qabsanayaa buu yidhi 2da biloodoo soo socotay. Miyaan la qabsan? Haddii Aadan Yaabaa la qabsaday, miyaan Xamar la qabsan? Xamar miyaan la haysan? Ma runtaad diidaysaa? Adiga iyo Cali Duulduul iyo qof kastoo Aayatullaahi ina Caliwaraabe u jawaabaa, waa ninka keliya reer Somaliland isku raacsan yihiin. Heedhade jawaabtuu bixiyaa inay tahay mid ku habboon. Qofka keliya nagu matela qarannimadeeda Somaliland waa ina Caliwaraabe. Waxaad uga ooyeysaan waxa weeye, waa ninka keliya ee haddii ay badankiisa leeyahay luqadda aad fahantaan idinkula hadla. Waa ninka luqadda aad fahantaan idinkula hadla. Waa nin aan walaaladay iyo waa nin idin yaqaano weeye. Waa nin Xamar ku soo koray oo yaqaano waxaa tihiin. Markaa waxa hadalkiisu idin gubaya Faysal Cali Waraabe waxa weeyaan jawaabtiisa hadalka laydinkula hadluu yaqaanaa. Sida Cali Duulduul iyo odhan maayo haddaan walaalahayaga Soomaaliyeed iyo waxaa laga maqli maayo. Ya marka inta yibirkaas iyo yibro kale inoo dhex fadhiyaan baarlamaanka, waxa weeyaan weli Somaliland waddadii saxsaneed may qaadin. Weli waddadii saxsaneed may qaadin inta yibradaas inoo fadhiyaan Somaliland inoo fadhiyaan. Marka waxaanu ku leenahay dib u fadhiiso waryaa. Spokojno buu Ruushku yidhaahdaa. Spokojno, isdeji buu yidhahdaa Ruushku. Waryaa, kuma hadli kartid afka Somaliland, afka shacabka. Shacabka waa annaga weeye. Kuma hadli kartid shacabka, afka shacabka. Waxaa ku hadli kara ninkaa reer Guula Suldaan ee isagii awooyayaashiiba salaadiinta ahaayeen. Adigoo yibiroo reerkaagii shalay ka cararay oo ciddaa tagaa la sumadlaawo ah heedhade oo shalayta Habar Gidir lagaa dhigay baad doonaysaa inaad tidhaahdo shacabkan metelaya. Ilaahay wuxuu yidhi aayadihiisa ku beddelay inaanu qofka wuxuu yahay aanu beddeli karin. Wallaahi baanaan haddii Qur'aan aad akhrido aanaan Habar Gidir inaad tahay aanaan qaadanayn. Maka Oslo jooga igu yidhi Ajuuraan baan hay baan qaataa heedhade mise adigoo lagu.